Waa la jebiyey kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisii ee ku sugnaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dagaal xooggan ayaa ka socda. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee bannaanka jooga ayaa meelo badan la wareegay caawa, kadib dagaal culus oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Baydhabo. Meelaha hadda ay qabsadeen ciidanka Koonfur Galbeed qaybtan bannaanka joogay waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Ideeda ee ku taalla ee dhinaca waqooyi ee magaalada Baydhabo. Meesha la yidhaahdo Xanaano ilaa iyo adu meelo badan bay la wareegeen ciidankan. Meeshaas dagaalka adag ee ka dhacayna khasaare xooggan ayuu geystay ciidanka. Haddaba dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wararku waxay sheegayaan in meelo badan ay banneeyeen kadib culeysa fara badan oo dagaalkaasi oo Koonfur Galbeed ciidamadooda bannaanka joogay ee magaalada Baydhaboba muddooyinkan ku sugnaa ay kala kulmeen. Wararka haddaba laga helayo magaalada Baydhabo waxay sheegayaan haddii dagaalkan sidan uu ku sii socdo inay u badan tahay ciidankan in ay la wareegaan magaalada Baydhabo. Ciidanka Gorgor iyo Haramcad qaybtood ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waa kuwii Baydhabo ka qabsaday maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha uu ka ahaa. Ciidankaas ilaa iyo 7000 oo askari ayaa lagu tilmaamay ciidanka dowladda federaalka iyo ciidankii kale ee maleeshiyaadka ahaa ee Buurhakaba laga daabulay, inkastoo markii dambe kuwii Buurhakaba badankoodba ay Buurhakaba ay kusoo laabteen oo ciidankii dowladda federaalka un ay ku hareen magaalada Baydhabo. Haddana ma aha ciidan yar. Sidaas oo ay tahay, dhinaca kale markii la eegana, inta Cabdicasiis Lafta Gareenkii maamulka Koonfur Galbeed ee bannaanka loo saaray iyana ciidankan inay ka badan yihiin mooye kama yara. Caawa haddaba dagaalkan ee ka dhacay Ideedda iyo Xanaane iyo meelahan kale ee kala duwan ee lagala wareegay ciidanka dowladda federaalka, waxaa la sheegayaa in la jebiyey ciidanka dowladda federaalka oo laga itaal roonaaday oo dhinaca madaxtooyada ay difaac ay ka xirteen. Haddaba sawirkanta idinkaga muuqda waa sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa lagu magacaabaa Nuno Afbake. Waa uu hadlay, wuxuu sheegay in ujeeddadoodu ay tahay caawa inay soo afjaraan magaalada Baydhabo oo ay kala wareegaan waxa uu ku tilmaamay maleeshiyaad kusoo duulay maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas ayuu hadalka u dhigay. Haddaba ciidankan Koonfur Galbeed ee doonaya in dhinacyadan ay kala wareegaan magaalada Baydhabo waxaa ka go'an guul iyo geeri mid inay keenaan. Weliba caawa inay la dhaafto ma rabaan, caawa inay soo gebagabeeyaan ayay rabaan. Culays fara badan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Ciidankii dowladda federaalkana dib u gurasho fara badan ayay samaynayaan. Haddaba ciidankan Koonfur Galbeed ilaa 5 habeen ku dhowaad waxay joogeen magaalada Baydhabo. Habeenba meel ayay weerarahayeen, habeenba koox ayaa intay ku soo duulaan waxay ku habsanayeen baraha koontarool ciidanka dowladda federaalka ay ku sugnaayeen. Markii ay dilaanna qoryaha ayay ka haabanayeen. Sidaas ayay muddooyinkanba ku soo socdeen. Hadda caawa si toos ayaa la iskugu bareeray, dagaal adag ayaa ka dhacay Baydhabo, waana tan keentay inay dib u gurasho fara badan ay sameeyaan ciidankii dowladda federaalka, Haramcadkii iyo Gorgorkii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Baydhabo ku sugnaa. Xaaladda Baydhabo ma sahlana caawa. Bulshada halkaasi ku nool waxay xaqiijiyeen dhawaaqa rasaasta inay u adkaysan la'yihiin iyo isdhaafdhaafsiga rasaasta kala duwan ee halkaasi ka dhacaysa, maadaama ciidan aana kala awood yareen meesha ay ku dagaalamayaan. Dhowaan waa tii aan idiin baahiyey ee amarkii adkaa ee ay soo saareen dhinacan Cabdicasiis Laftagareen ee ay yidhaahdeen bulshada ha banneeyaano meelaha laga baqanayo in dagaallo ay ka dhaceen. Amarkaasi markii sidaasi ay u baahiyeen dhinacan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay Baydhabo geeyeen, amarkii way tii ayaguna ay ajiibeen oo yidhaahdeen bulshada banneeya. Kadibna ay yidhaahdeen waar soo socda dee, farda la isoo hayo la iskuguma faane, fagaaraha la iskugu keenaaye, waryaha soo socda dee, waa tii ay yidhaahdeen. Haddaba Farda la isu hayo la iskuguma faanee, fagaaraha la iskugu keenaadi ayaa rumoogday. Caawa dhegaha la isku dhuftay, waana lagu kala calaf qaaday. Sida muuqata waa la jebiyey kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisii ee ku sugnaa magaalada Baydhabo. Dib u gurasho ayay samaynayaan. Waaba tay booteynayeen oy lahaayeen: "Waryaada dee soo socda, farda la isu hayo la iskuguma faanee, fagaaraha la iskugu keena." Waraawi de fagaarihii haddaa la joogaa, waa idinka janta fagac lehe. Waara waa ku sideenayo, war maxaa idinka siya? Waar fagaaraynta joojiya de, ragga waa idinkoo kale, waar isdifaaca de. Awalba watada ku soo yaaciiseena Baydhabo. Caawa haddaba Baydhabo iga qora, hadda ka horna waan idiin sheegay, Baydhabo meesha waagu ka baryo kuma haysato, waa lala wareegaya. Koonfur Galbeed baa la wareegaysa. Xaaladdu dee caadi maaha, xaaladda Baydhabo ma sahlana. Warooy Baydhabo, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibata labada intaynu kada kulmayno, nabadgelyo.